للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، صلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Intaa ka gadaal, أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Waa darsigeeni ama cashirkeenii insha Allah maalmaha khamiista inoo bixi jiray oo aan hadduu Ilah yidhaahdo ka dhignay maalmaha jimcaha ah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii loo baahdana insha Allah jimcihiisii buu dib ugu laabanayaa. Marka kitaabkeenii weeye Mu'minaat Lahunna Cinda Allahi Shaan, gabdhihii mu'minaadka ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa Alla weyne uu ka sharfay kaalinta iyo booska wanaagsan Ilaahay agtiisa ku lahaa, kuwaas weeye yacni aan soo wadnay. Marka insha Allah cashirkeena maantay ama gabadha martida inoo ah, mu'minadda martida inoo ah, waa Almalikatu Almu'mina, boqoraddii mu'minadda ahayd baa maanta siiradeedii iyo muxuu ahaa taariikhdeedii marti inoo ah oan ka wada faa'iidaysanaynaa, la noolaanaynaa insha Allahu tacaala. Boqoraddaas mu'minadda ah tee bay ahayd? Aasiyata bintu Musaaxim, waa imra'atu Fircawn oo magaceedu la odhan jiray ama magaceeda la odhan jiray Aasiyata binti Musaaxim. Haddaba nasha'at malikatu fi lqusuur, gabadhaas queenadda ama boqoradda ah waxay ku barbaartay qusuurta iyo daaraha nimanka madaxda ee maaragtay muxuu aha fircooniyiinta, midba mid kale uu soo dhexlayay, halkaasay ku barbaartay. Wactaadat xayaatu lmuluuk, waxayna caado u ahayd ama waxaa caado u ahayd gabadhaasi yacni nolosha boqorrada, ilaan weligeedba guri boqor bay maaragtay muxuu ahaa ama inay soo joogto ama ku korto ama un qasri boqor iyo meel madaxtooyadayna ku jirto unbay ahayd un nolosheeda. Meel kale iyo bannaanadaas iyo guryaha fuqarada iyo ma weligeed meesha ku noolaanin. Wa ra'ad badsha alqudwa, boqorrada ama nimanka fircooniyiinta ah sida awoodda ay ugu muquuninayaan dadka ay maaragtay muxuu ahaa madaxda u yihiin ayay soo aragtay, qabashadooda sida daran ay u qabanayaan ayay soo aragtay. Wa jabaruutu sultaan, iyo yacni jabaruudnimada iyo kibirka iyo isla weynaanta iyo adadkaanta iyo sidoo kale xoogkufaanidda nimanka salaadiinta ahna way soo aragtay. Wa taacatu itibaaci waalraciya, sida nimankaas salaadiinta ah dadku ay u adeeci jireen oo ay qaarkood inta badan u raaceen, iyo raciyada waxa kala haysta ayaga iyo nimankaasna way soo aragtay, oo qasrigii bay joogtay, madaxtooyadii bay joogtay. Inta qof ee maaragtay ayagoo dullaysan meesha imanaya, ama dan ha ugu jirto ama aysan dan ugu jirine, yacni say u maqlayaan oo daacad iyo muxuu ahaa ay u dhegaysanayaan nimankaas salaadiinta way soo aragtay. Calaa kullin waa un gabar ku soo noolayd guri boqor, boqorradii oo talinaya, ayagii wax amraya, ayagii wax dilaya, ayagii wax xabisaya, ayagii umuurun kala maamulaya bay soo arki jirtay. Intaasoo qof baana hortooda lagu duleeyey, horteeda lagu duleeyey, intaasoo qof baa horteeda lagu ciseeyey, qaar baa lagu sharfay, qaar baa sharaftii hoosta looga dhigay.
Intaasoo ilmaha horteeda lagu gowracay, umuuro fara badan bay soo aragtay. Laakiin hayra ana aliimaana adaa'a fu'aadahaa. Aasiyata bintu Masaaxim almalika almu'mina qalbigeedii waxaa nuuriyey Ilaahay iimaankiisa. Iimaan baa qalbigeeda soo galay. Wa nawwara basiiratahaa, basiiradeedii iyo garaadkeediina iimaankii baa nuuriyey. Markaasay fasa'imad xayaatu dalaal, waxay iska goysay oo ay faraha ka qaaday oo iska ilowday noloshan baadida ah ee ay ku jiraan guryahan ay degan tahay ragga madaxda ka ah, ama ayadiiba dhalay ama qaarkood ay qabaan. Wastadallat bidilaali aliimaan, waxayna hoos ahaatay ama ay daa'imtay iimaankii harkiisii. Wa dacat rabbahaa, Alla weynay subxaanahu wa tacaala bariday an yunqidahaa min haadihi alxayaat, nolosha tani musiibada ah ee dhibaatada badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyo ayuu Allah subxaana ayay Allah weydiisatay. Waa saas weeyaan.
نستعينه ونستغفره.
Laakiin asaageedii wixii ay ku noolaayeen, maadaama ay tahay qof ka soo baxday, maxay ku raali noqotay? Maa cinda Allah ayay ku raali noqotay. Waxa Ilaahay agtiisa yaalla subxaanahu wa tacaala ayay damacday. Alla weyne xaggiisa ayay u jeesatay. Wax walba wanaagu ay u jeedana qalbigeeda waa ay ka goysay. Waayahay, xaal markuu saa noqday, axibatii fillaah, Alla weyne subxaanahu wa tacaala markii ay nolosha ay weydiisatay noloshaasi dhibka badan inuu ka badbaadiyo oo baadidnimada ah, Ilaahay waa uu ka ajiibay ducadeedii. Wa jacalahaa mathalan liladiina aamanuu, wuxuuna gabadhii ka dhigay tusaale, oo tusaale waxaa looga dhigay kuwa iimaanka laga helay. Waa saas weeye. Mahmaa aad guri madaxweyne ku nooshahay, mahmaa aad guri boqor ku nooshahay, salaadiin guryahooda maadaama mar ku nooshahay, meeshaad doonto joog, haddiiba mar Ilaahay iimaan uu ku siiyo, iimaanka aad haysatidna uu kas hor jeedo, yacni maaragtay muxuu ahaa uu ku yahay mid lid ku ah wax ay nimankaas samaynayaan, mar walba waa inaysan xayaatadu kaa xoog badan, waa inaysan nolosha kaa xoog badanin, waa inaadan dhihin waxba maanta aad u baahan tahay ma lahan, boqoradii baa tahay, guri boqor baad joogtaa, boqorkii baa carrada ka taliya, waa zawjkaagii ama waa wiilkaagii ama waa aabbahaagii, inaadan dhihin arrinkaa isagaa waa ghuruur wey, waa ghuruur. Ma ujeedaa? Waayahay, Fircawn oo sheegtay ilaah, subxaana Allahi camaa yaquuluuna culuwan kabiira, ilaahnima sheegtay oo maaragtay muxuu ahaa yidhi, yacni anaa magaalooyinka dhan u taliya, wa haadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun, am ana khayru min hada aladii huwa yabiin walaa yakaadu maaragtay muxuu ahaa, am hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin, oo ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aflagaadeeyey oo wax walba wanaag a sheegtay, mawjada ayaa zawjkeedii ahaa, xukuumaddii u hayay, wax walba macnaha maaragtay ay rabto leyla nahaaran, galab iyo subax ayaa wax walba ay u imaanayeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa basiiradeeda iyo qalbigeeda nuuriyey. Maa cinda Allah bay ka dooratay waxa meesha yaalla. Maxaa dhacay marka? Ilaahay waxay weydiisatay inuu Ilaahay ka badbaadiyey noloshaas. Allahna uu ka warramay fii suurati ataxriim, faqaala: wadaraba allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Wadaraba allahu mathalan, Allah subxaanahu wa tacaala tusaale ayuu ugu maahmaahay oo uu u siiyey liladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay. Tusaalahaasi waa ayo? Waa imra'atu Fircawn, haweeneydii Fircawn, Aasiyata binti Masaaxim. Id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, xilli ay tiri Ilaahayow agtaada guri iga dhis, guri beytan yani cindaka bay horta tiri marka hore, Ilaah agtaada guri iga dhis, filjannati jannada dhexdeeda ahaaday, wanajinii Ilaahu iga badbaadi, Min Fircawna, Fircawn iyo musiibadiisa iyo balaayadiisa iyo yacni waxaan uu sheeganayo leeyahay nin baan maaragtay ku ahay oo zawjkaagi baan ahay, Ilaahayow iga badbaadi. Wa camalihi, camalkiisana Ilaahayow iga badbaadi. Wanajinii, Ilaahayow iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiina, qowmkan dulmiga badan sameeya, dulmi falayaasha ah, Ilah iga badbaadi bay tiri. Ilah bay weydiisatay subxaanahu wa tacaala. Waaya, markay taa dhacday oo Ilaahay ay weydiisatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ajiibay gabadha. Markaa gabadhan boqoradda ah ee mu'minadda ah waa gabadh aad u fadli badan bay ahayd, Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ku fadli badan. Gabdhaha dhammaystiran ee la dhammaystirayna way ka mid ahayd. Fadligeedana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ka warramay. Xadiid Axmed uu soo saaray, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: afdalu nisaa'i ahli ljanna. Weliba inay ahlujanno tahay oo weliba kuwa jannada ku jira ay usii fadli badan tahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Dhegaysta: afdalu nisaa'i ahli ljanna, haweenka ahlujannaad waxaa ugu fadli badan Khadiijata bintu Khuwaylid. Khadiija, nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenaydiisi u horreysay, yani ummahaat almu'miniintii u horreysay. Wa Faadimata binti Muxamed, Faadima binti Muxamed, Faadima binti Rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiis. Wa Maryam, nabiyuna Ciisa calayhi salaam hooyadiis, Maryamata bintu Cimraan. Iyo wa Aasiya, Aasiyata binti Masaaxim. Afartaas haween ayaa ugu fadli badan buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam jannada. Haddaba qofkaa fadligeedii xataa haweenkii jannaad nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka mid dhigay inay ugu sii fadli badan tahay oo kuwooda u fadli badan ay ka mid tahay gabadhaas, inahaa Aasiya bintu Masaaxim, imra'atu Fircawn weeye, haweenaydii Fircawn, alatii kaanat namuudajan khalladahu alqur'aanu lilmu'mina alsaadiqa maca rabbiha, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka yacni ku sheegay inay tahay tusaale qur-aanku uu waariyey gabadha mu'minadda ah ee saadiqada ah ee Ilaaheeda u run sheegta subxaanahu wa tacaala, muxuu ahaa yacni ka dhigay Alla weyne subxaanahu wa tacaala tusaale uga dhigay gabadha mu'minadda ah. Fa hiya cindamaa carafat dariiqa alxaqi, ayada markii ay ogaatay waddada xaqa ah, ittabacathu, way raacday, duuna khawfin min albaatil, ayadoo aanan waxa ba aanan ka baqin baatilka, ayadoo aanan ka baqin Ilaahay xaqiisii bay raacday. Wa dulmi ahlihi, ayadoo aanan ka baqin dulmiga ay geysanayaan iyo dhibaatada ay geysanayaan baatilka ahalkiisa, ciidamadii Fircawn. Ina Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa kaanuu khaati'iin. Ilah baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala Fircawn iyo Haamaan iyo ciidamadooda kulligood waxay ahaayeen niman aad u musiibo badan oo dhibaato badan, niman gaf badan ayay ahaayeen. Kuwaas ayadoo aanan ka baqin bay Rabbi subxaanahu wa tacaala rumaysay markuu xaqii soo gaaray iyo iimaankii. Falaqad aamanat billaah, Ilaah bay rumaysay subxaanahu wa tacaala, iimaanan laa yatazaczacu walaa yaliin, iimaan aanan lahayn wax haba yaraashee ka noqosho ah, ka noqosho aanan lahayn, iimaan aanan lahayn yacni haba yaraatee muxuu ahaa in qofku uu jilco oo uu nuglaado markii tahdiid lagu sameeyo, la xiro, la cadaabo, la waxyaabaha qaarkood lagu sameeyo, qofkii inuu sameeyo wax compromise, yacni inuu yidhaahdo bal u kaadi, tanaasulaad baan samaynayaa xoogaa, maaragtay muxuu ahaa wixii uu ka soo noqdo. Iimaan aanan lahayn bay samaysay, yacni meel ba istaagtay, halkeedii bayna daa'intay. Waayahay, walam tuflix tahdiidaatu Fircawn walaa waciiduhu, haba yaraatee ma aysan liibaanin guulguulkii uu Fircoon guulguulay gabadhaas, walaa waciiduhu iyo goodigii uu goodiyey fii haniyiha can iimaaniha, inay ka maaragtay muxuu ahaa ay ka noqoto wax ay rumaysay oo markaasna iimaankeeda uu dhaawac soo gaaro Oo ay rumayso ninka kan Ilaaha sheeganaya ee Fircawn ah ay rumayso. Laakiin arrimahaasoo idil wax ay guulaysteen oo macnaha ka sugnaaday haba yaraatee wax guulaysta ma jirin. Waaya, wuxuu kale uu goodiyey inuu ku samaynayo nooc kasta oo cadaab ah, hase yeeshee waxba iskama bedelin. Gabadhii markii iimaankeedii marnaba ma nusqaamin, oo ibcaadaha can dariiqi alxaqi waalhudaa, ama in fogeyn laga fogeeyo waddada xaqa iyo hanuunka, wax haba yaraatee iska bedelay ma jirto. Waayahay, walaqad taajarat maca Allah, Ilaah bay tijaaro la gashay, tijaaro ayay Ilaahay la gashay subxaanahu wa tacaala. Fa rabixat tijaarataha, alla weyna ganacsigii ay la gashay iyo tijaaradiina way ku faa'iiday, faa'iido fara badan bay heshay, lianna Ilaah ba agtiisa wuxuu uga dhisay guri jannada dhexdeeda. Intaa keliya ma ahan, intaa keliya ma ahan, tijaarada waxay ku heshay balfiiri, baacat aljaaha waalqusuura waalkhadam. Tijaarada Ilaahay ay la gashay waxa weeyaan inay iibisay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku beddel qaadatay jaah inay boqoraddii tahay, waalqusuur daaraha boqoradda ay dhex degan tahay, waalkhadam adeegayaasha hore iyo gadaal u socda rag iyo dumarba leh. Intaasoo idilba intay dhinac u riixday ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay wax agtiisa yaalla ka dooratay, waxayna ku iibsatay bithamanin qaalin bibeytin fi ljanna, waxay heshay guri jannada dhexdiisa ah Ilahay agtiisa, iyo wa zawaaji rasuuli sala allahu calayhi wasalama fi alaakhira wa nicma ajru lmu'miniin. Waxay kaloo heshay in Allah subxaanahu wa tacaala uu u guurin doono nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni imra'atu Fircawn waxaa guursanaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam fi ljanna fi alaakhira, ayada iyo Maryama iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa fi ljanna ayay ka mid yihiin. Wa nicma ajru alcaamiliin wa nicma ajru lmu'miniin, waxaa nicmo lahaaday mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacala ajirka uu siiyey, waa fadli kabiir ah min ummahaati almu'miniin ay maaragtay muxuu ahay ka mid noqonayso. Ilaahayna uu ka badbaadiyey Fircawn iyo wa junuudih, beyt fi ljanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhisay. Waxaasoo idil waxay ku heshay iimaankeeda Ilaahay sida dhabta u rumaysay. Qofka hadduu Ilaahay dhab u rumeeyo, si dhaba u rumeeyo, rumayntiisana ay daacad tahay, walaalayaal, Ilaahay wax weyn buu siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan la soo koobi karin buu Rabbi siinaya axibatii fillah, taa waa inaan la moogaanin. Waqad jaa dikru sayidati Aasiya radia allahu canha fii qisati Muusa. Sidoo kale alla weyne gabadhaasi wuxuu ku xusay qisadii Nabi Muuse aan soo marnay, isagii hooyadiis Muusa calayhi asalaam, xiinamaa awxa Allahu ilayhi ummah, markuu alla weyne subxaanahu wa tacaala hooyadiis ummihii hooyadiis uu u waxyooday an tulqiihi fii sunduuqin, inay sunduuq ku riddo, huma tulqii bi hada sunduuqi fi lbaxr, kadibna sanduuqaasina ay badda ku tuurto markuu amray. Wa fiihi Muusa, sanduuqan ayaa ku dhex jira Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa ku dhex jira. Sanduuqii bay badda ku tuurtay, baddii baa macnaha webigii baa qaaday naxwa shaati aladii yadil yutallu calayhi qasru Fircawn. Wuxuu sanduuqii macnaha yani biyihii ay la tageen oo ay gaarsiiyeen qasrigii Fircawn meel maaragtay muxuu ahaa la siman webigii jiinkiisa. Halkaas isagoo maraya baa khadamtii gabdhihii khadamada ahaa baa arkay iyo jawaaridii ayagii baa qaaday. Fa akhadathu aljawaari, gabdhihii u shaqaynayey Aasiya ayaa soo qaaday sanduuqii baalkii yaraa ee uu ku jiray nabiyuna Muusa calayhi salaam, way soo qaadeen. Wa dakhalna bihi alqasra, qasrigii bay marka soo geliyeen. Falamaa ra'at imra'atu Fircawn dalika, haweenaydii Fircawn Aasiya markay aragtay yani daka tifl, dalika atifl, ilmaha markay aragtay oo fi sanduuqi, sanduuq ku dhex jira, Allah subxaanahu wa tacaala muxuu sameeyey? Alqa Allahu fii qalbihaa xubbah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeediiba wuxuu ku tuuray ilmaha jacaylkiisa.
Way jeclaatay ilmihii bay jeclaatay. Jacayl waxay jeclaatay aad u daran welibana. Fa axabathu xubban shadiidan, jacayl daran ayay jeclaatay. Wa jaa'a Fircawn liyaqtulah. Fircawn baa yimid suu ilmaha yar uga takhalluso, kow oga siiyo, kamaa kaana yafcal maca saa'ir alatfaal, suu samayn jiray awlaaddii kale, aladiina kaanuu yuuladuuna min bani Israa'iil, ilmaha reer bani Israa'iil loo dhalo siduu ku samayn jiray oo kale buu damcay inuu cunugana ku sameeyo. Fa idaa bihaa tadlubu minha, waabatan Aasiya oo ka dalbaysa an yabqiyahu xayan, ilmahaasi inuu faraha ka qaado, noloshiisana uu u baaqi yeelo, liyakuuna fiihi alcawdu can xirmaaniha min alwalad, si markaasina ilmahaasi uu u noqdo mid awlaadda booskoodii u gala. Waayo imra'atu Fircawn wax maysa dhali jirin, laakiin isaga ilmuu dhalay. Gabadhuu dhalay baaba inoo imaan doonta qisadeeda. Gabadhuu dhalay ayaa maaragtay muxuu ahaa ka warramid laga warramayo dhibaato ay geysatay ayaa inoo imaan doonta. Gabadhaasina yacni macnaha waxa weeyaan ayada fadli ay leedahay looga warrami maaye, maashid ah saaloonkii gabadhaasi loogu shallayn jiray gabarh ka shaqayn jirtay ayaa maaragtay muxuu ahaa oo mu'minad ahayd baa arrinkeedu inoo imaan doonaa insha Allahu tacaala. Waaya marka waxay tiri ilmahan booska carruurta ha ii galee, iiddaa ha iga dilin. Wahaakadaa makkana Allahu liMuusa, sidaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Muuse u makaniyey calayhi salaam an yaciisha fii beyti Fircawn, inuu ku noolaado gurigii Fircawn. Qaala tacaala: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyammi walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Faltaqadahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxazana ina fircawna wahaamaana wajunuudahuma kanuu khaati'iin. Wa qaalat imra'atu fircawn qurratu caynin lii walak, qurratu caynin lii walak, laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu waladan wahum laa yashcuruun. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa fii suurati Alqasas aayadaha ku keenay. Waxaan laga warramayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyina Muusa hooyadii u waxyooday in ilmahaasi ay nuujiso haysato, hadday u baqdana ay ku riddo sanduuqii, kadibna webiga ay raaciso, inaysan ka baqin oo aysan ka murugoonin, maxaa yeelay Ilaah baa ka ballan qaaday inuu u soo celin doono oona ka dhigi doono mursaliinta. Markii ay sidii samaysayna aalu Fircawn baa qaaday, jawaaridii baa qaaday, liyakuuna lahum caduwan wa xasanan, si markaasi uu cunugaasi uu noqdo mid waxa weeye ayaga adduunyada dhaafiya. Mawjadaa sababtoo ah risaaladiisii baa imanaysa, waxaanoo idilna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu makaninaya. Ilaahay arlada asaas ka leh, addoommadiisa cidduu rabuuna dhaxalsiinaya. In ana alarda lilah yarisuhaa min cibaadihi asaalixiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala isagaa iska arlada, addoommadiisa saalixiintuuna dhaxalsiinaya. Waa saas weeyaan. Rabbi marka wuxuu ka warramay Fircawn iyo Haamaan iyo ciidamadoodaba inay ahaayeen kuwo khaadi'iin ah, aad iyo aad u gaf badan, u dhibaato badan. Haweenaydii Fircawn waxay tidhi, midka waa kii aan ku indhiqabowsanayay labadeennaba, ha dilin, laa taqtuluuh casaa an yanfacanaa aw natakhidahu waladan wahum laa yashcuruun. Waa tii aan soo marnay. Wa kaanat sayidatu Aasiya daatu fidratin saliima. Gabadhaas waxay ahayd gabar, yacni Aasiya waxay ahayd radia allahu canha mid Ilaahay uu siiyey fitra saliima, fidradeeda ayaa saliim ahayd. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeeda suu u beeray. Wuxuu Rabbi siiyey caql waacin, caqli maaragtay wax yacni weeleeya, wax fahmaya ayuu siiyey. Wa qalb raxiim, qalbi naxariis badanna Ilaahay wuu siiyey. Fastankarat aljunuuna aladii yusaytiru calaa caqli zawjiha. Markaase waxay inkirtay Oo ay diiday oo ay rafdisay fitradeedii saliimka ahaa, caqligeedii wanaagsanaa iyo qalbigeedii raxiimka ahaa ay ku diiday waalida hareereysay caqliga ninkeeda. Walam tusadiq maa yadciihi min annahu ilaah wabnu aaliha. Marnaba ma aysan rumaynin waxa uu sheeganayo oo ah inuu ilaah yahay iyo in ilaahyo ay dhaleen, ilaahyo inay dhaleen, asagan hadda ilaaha keliya ee baaqiga uu yahay. Arrinkaa isaga ah marnaba maysan rumaynin. Wa xiinamaa shabba Muusa wa kabir, Muuse markuu weynaaday, dhalinyaro noqday oo weynaaday, uu koray, waraxa ila madaa'in, oo markaasina Madaa'in uu aaday, waa tii aan soo marnay Muusa calayhi salaam haweenaydiisi, firaaran min batshi Fircawn, isagoo ka cararaya Fircawn iyo qabashadiisa iyo wa junuudihi, ciidamadiisa dulmigooda. Huma caada ilaa Misr maratan ukhraa, mar labaad buu Masr ku soo noqday Muusa calayhi salaam. Mar labaad buu wuxuu ku soo noqday Misr bacda an arsalahu Allah, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaalada usoo dhiibay oo rasuul laga soo dhigay. Kaanat imra'atu Fircawn min awali almu'miniina bidacwatihi. Markii Nebi Muuse uu soo noqday calayhi salaam, uu risaaladii u yimid oo yidhi, maaragtay, muxuu ahaa, anigu rasuulkii rabbigiinaan ahay, uballiqukum risaalata rabbi, Ilaahay risaaladiisa aan idin soo gaarsiinayaa, wa ana lakum naasixun amiin. Risaalooyinkaas uu u keenay, maxaa dhacday marka oo risaaladii uu sheegay? Dood baa marka meeshii ka dhacday. Wamaa rabbulcaalamiin buu Fircawn yidhi. Ma ujeedaa, waa kuma rabbulcaalamiinta? Nabi Muuse uu u jawaabay, rabbi iyo rabbigaagaba waa Alla weyne buu yidhi. Quruuntii hore ka waran, hadallaa meeshii dhex maray. Markaasuu wuxuu yidhi, adigu waxaan arkaa inaad nin diinta bedelaya tahay, saana laguu dayn maayo. Laakiin imra'atu Fircawn Aasiya waxay ka mid ahayd min awali almu'miniina bidacwatih. Nabi Muuse sala Allahu calayhi wasalam dacwadiisa kuwii u horreeyey ee rumeeyey ay ka mid ahayd. Walam yakhfa calaa Fircawn iimaana zawjatihi billaah. Laakiin ninka la yidhahdo Fircawn markiiba wuu ogaaday, kama aysan qarsoomin haweenaydiisii inay Ilaahay rumaysay, Alla weyne subxaanahu wa taala inay rumaysay. Markuu ogaadayba, fa junna junuunuhu o janna junuunuhu, isla markiiba waalidiisii baa waali ku darsantay, wuu sii waashay, gurigii baa loogu soo galay, dacwadii baa guriga soo gashay. Fa kayfa tu'minu zawjatahu alatii tushaarikuhu xayaatah? Wuxuu is weydiiyey, war sidee haweenaydaadii nolosha kula wadaagaysay, sidee bay u rumaynaysaa cid kale, ilaah kale see bay u rumaynaysaa? See risaalada ninkan uu la yimid u qaadatay? Waa maxay wax kan? Waalidiisii baa waali dhaaftay oo markaasina isagii ugu gaaloobaysaa. Markaasuu wuxuu bilaabay, faqaama bitacdiibihaa, inuu gabadhaasi cadaabo oo uu dhibaato weyn u geysto ayuu bilaabay Fircawn, xaysu caza calayhi an takhruja zawjatahu calaa caqiidatih. Way ku adkaatay Fircawn in haweenaydiisii nolosha la qaybsanaysay ay ka baxdo caqiidadiisii, caqiidadii wax ay isaga uu rumaysnaa wax aan wax ka duwan bay rumaysay. Arrinkaa isaga arrin dhib badan wey. See ku dhici kartaa adigii igu soo sokeeyey inaad maanta dacwo kala qaadatid oo risaalo kale kuu timaado? Waa maxay wax kan? Arrinka isaga aad buu u adkaaday. Marka wuxuu beddel bixiyey inuu aad u cadaabo, aad buu u cadaabay. Wuxuu sameeyey, wa tatabaca caduwah fa amara biinzaali ashaddi anwaaci alcadaab. Cadaawadiisii baa yani isa soo raaraacday. Wuxuu sameeyey, wuxuu amray biinzaali ashaddi anwaaci alcadaab, in gabadhaasi lagu cadaabo, Aasiya in loo cadaabo oo la marsiiyo nooc kasta oo cadaab ah, weliba kiisa u xanuun badan in lasii marsiiyo, xataa tacuuda ilaa maa kaanat calayhi, Ilaa ay ka noqoto waxa ay rumaysay oo ay dib u noqoto sideedii hore ay dib ugu soo laabato. Awalkii horeba fitradeeda saliim buu ahaa, saliim bay ahayd. Waxay uun sugaysa uun Ilahay risaaladiisa inay u timaado. Laakinahaa baqiyat mu'minatan billaah. Si kastoo loo cadaabo gabadhaasi oo dhibaato kasta uu Fircoon ugu qabtay, waxay ahaatay mid yacni daa'imta oo dul ahaata oo ku baaqi noqota mu'minad Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan. Wastacdabat alaalaam fii sabiili illaah. Way u dulqaadatay wax kastoo xanuun ah iyo dhibaato kastoo lagu qabto, Ilaahay dartii bay ugu dulqaadatay. Qofka waxa weeye hadduu iimaan leeyahay, qofka waxa weeye haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan yahay, qofka haddii Ilaahay ballanqaadkiisa iyo wacdigiisa uu rumaysan yahay, wax kastoo lagu marsiiyo waxba inay kaa celiyaan maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xoogaa saxaabada markay u sheegteen oo rasuulka Allahu dhibaataan la gaartay, qaarkeen waa la dilay, qaar xabsiyadii bay ku jiraan, qaar cadaab baa ku socda, xowluhu waa cakiran yihiin, see waxay yihiin, bannaankii ma soo bixi karno. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, dadkii idinka horreeyey qaarkood inta lasoo qabto oo haaf yacni dhulka inta la geliyo, jirkooda qeybta hoose dhulka la geliyo oo halkaa lagu aaso, baa inta kalena waxaa la samayn jiray miinshaar baa inta lasoo qaadaa halkaa dhalada laga saari jiray madaxa ah. Markaa madaxa bartankii laga saaro ayaa laba qalbac laga kala dhigi jiray, dhinac jirkiisa halkaas uu dhici jiray, midna halkaas uu dhici jiray. Arrinkaas lagu sameynayaan diintooda kama celin jirin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa saas wey. Mu'min aali Fircawn maxaa ku dhacay? Yaktumu iimaanah ataqtuluuna rajulan, waa kaa qisadii halkaasa kow laga siiyey, labaa loo kala qalbac baa laga kala dhigay. Iimaankoodaasna marnaba kama celinin inay maaragtay muxuu ahaa yani cadaabka asaga ah ay u tanaasulaan. Iimaankooda mar walba baaqi ahaa. Waaya waqad amara Fircawn hadda, laakiin maanta markaa fiirisid axibatii fillaah, xoogaa yar haddii maaragtay muxuu ahaa qofka waraaq loo soo diro, su'aalo yar la weydiinayo, haddii maaragtay muxuu aha albaabka lagu soo gargaraaco oo kale, adigu magacaaga muslim buu yahay, maxay tahay xijaab baad xirataa ama khamiis baad xirataa, meelahaas masaajidkan waad tagtaa, xaalkaaga waa sida haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa qaarkeen inayba ka cararaan kabahooda oo ma garanaysaa maaragtay salaadihii masaajidii ay ka cararaan. Oo ficlan wax badana way dhacday oo magacyada la bedelo, oo ninkii Maxamed ahaa Mo la yidhaahdo, oo kii Cabdiraxmaan ama Cabdirasaaq ama Cabdullaahi ahaa la yidhaahdo Abdul, iyo maaragtay meel kale lala aado, oo magacyadoo in la guro, macnaha maaragtay la gooyo, ma ujeedaa, rafaad fara badan uu dhaco, oo gabdhihii taqyiir saraawiil la gashto iyo iyadoo loo isu ekeysiinayo micnaha maaragtay muxuu aha reer galbeedka, umuurtii idin la cakiro. War iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey wax lagu doorsado ma laha. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxaa ahaan doonaa dhibaatooyin wa umuurun tunkiruunaha. Ya wuxuu yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam, fidnooyin isdaba joog baa imaan doonta, qaarkood qaarka kale ay ka fudud yihiin. Mu'minka wuxuu dhahayaa haadihi muhlikati, haadihi haadihi, war tan baa idilaysa, tan baan ku dhimanayaa buu dhihi. Nabi sal slam wuxuu yidhi faman axaba an yuzaxzaxa min can innaar wa udkhila aljannata, qofkii doonaya in naar laga badbaadiyo Ilaahayna jannadiisa uu geliyo, falta'tihi maniyatuhu, qofka isaga ah ha u timaado buu yidhi geeridiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, tiisa ha u timaado, mawjada, wa huwa yu'minu billah walyawmi alaakhir, isagoo Ilaahay rumaysan maalinta qiyaamadan rumaysan. Haddaad iimaan la'aan ku dhimatid axibatii fillah, wax ku yaalla Ilahay hortiis ma lahan, wax ku yaalla Ilahay hortiis ma lahan. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu khaatimada noo suubiyo, inuu fitanta naga ammaangeliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankeena inuu noo baaqi yeelo. Allah taasaan weydiisanaynaa. Maanta waxyaaba fara badan baa justification laga dhiganaya, justification yacni mawjada, war yaana muslim lagu arkin baa dadka qaarkood hataa iyadoo waxba la weydiinin, yaana muslim lagu arkin bas buu wax walba u bedelaya, suuraddiisi dhan ba bedelanba, mawjeedaa. Yacni rag ha dhihin, dumar ha dhihin, waa la dhalan rogmay. Khaas ahaan dadkeena Yurub iyo Maraykan iyo soo galay, Xaalkooda waaba ka sii dareenba. Ma cabsi baa u geysay? Ma xoolodooni adduunye iyo baa u geysay? Ma nolol jeceyl baa u geeyey? Ma geeri ka carar baa u geysay? Ma la fahmayo, ma la fahmayo. Laakiin cizada iyo sharafta iyo walwal la'aanta iyo walaac la'aanta waa Rabbi diintiisoo la haysto wey. Taa ha la ogaado. Maxaa yeelay Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yani walilaahi alciza walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Ilah baa cizo iyo sharaf leh, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa sharaf leh iyo ciza, mu'minkaa sharaf leh, laakiin munaafiqa ma yaqaano. Mar walba meel buu ku dhacaya, dabeeshii tamaadu iska raacaya. Arrinka arrin fiican maaha. Waayo, waqad amara Fircawn bijunuudihi, Fircawn wuxuu amray ciidamadiisa an yadraxuuhaa cala alardi, gabadhaasi horta meel dhul ah, qasrigeeda iyo sariiraheeda iyo sheekooyinkii boqoradda waxaas waa laskala tegey. Sheekadii waa weynaatay, risaale iyo diin baa gurigii soo gashay, iimaan baa yimid. Fircawn jiif ma leh, habeen iyo maalin wareer baa maaragtay waaliba u timid. Wuxuu yidhi horta gabadha hala qaado, dhulkaas qoraxda meesha rararkaa kulul, bacaadkaa kulul hala dulgeeyo yiri, halka horta halagu tuuro. Marka dhulka la seexiyana, wayarbituuhaa bayna arbacati awtaad, afar tiir ha lagu kala xiro yiri, labada lugoodna laba tiir ha lagu kala xiro, labada gacmoodna laba tiir ha lagu kala xiro. Waa haweenaydiisi wuxuu saa u sameynayo, saa ku sameynayo, ilaa inay rumaysay unbuuna saa u samaynaya. Mulkigiisa handadad ma handadayso, ciidamo ma haysato, mu'aamaro kale maysan samaynin, afgembi maysan samaynin, wax ay samaysay ma laha. Talow maxay saa u samaynaysaa? Yani muxuu saa u samaynaya? Wuxuu saa ugu samaynayaa iimaan baa laga helay, kaasoo haddii iimaan guri uu soo galana baatil waa ku daayey, baatil waa uu ku daayey. Marka afarteeda adimoodba hala xerow yiri Fircawn. Ka gadaalna wa akhadat asiyaatu tanhaalu calaa jasadiha, wuxuu yidhi si fiican ha loo garaaco. Markaasaa ciidamadii kuwoodii wax garaacayay kulligoodba hal mar waxay ku hoobiyeen shaabuuggii jirkeedii bay ku hoobiyeen. Wa hiya saabira muxtasiba calaa maa tajidu min aliimin cadaab, ayadoo u dulqaadanaysa oo Ilaahay agtiisa ka ajir xisaabsanaysa waxa ay dareemayso oo min aliimin cadaab ah, cadaab kulul ay dareemayso. Markuu intaa keliya kuma dayn, markay isbedeli weysay oo jirkeeda saa dhiigga uu qubanayo, ayaa haddana thumma amara, wuxuu amray biwadci raxan calaa sadriha, baalkan shiidmaraha ah ee amase macnaha maaragtay muxuu aha saliidda lagu dhaliyo ama badarka lagu shiido iyo wix la midka, dhagax ballaaran oo saa u wareegsan wey, kaa in lasoo qaado xabadkeeda la saaro. Marka xabadkeeda la saarana in dhagxaan waaweyn dusha looga soo rido oo markaasina xanuun ay dareento oo feeraheeda idil la karaash gareeyo, feerahoo idil baa markaa jabaya. Markay feeraha isku dumaan oo uurku jirteeda iyo muxuu ahaa unugyadii jirkeeda ay isku dhex dumaan, xanuunka ay dareento waa intaasoo ay ka noqotaay, ma jeedaa? Laakiin markuu heerkaa marayo oo khidadii u dambaysay gabadhaa raba inuu marsiiyo sakhraadkaas iyo macnaha dhagxaanta waaweyn in lagu dul tuuro, halkaa markay marayso oo weli aysan miyir daboolmin ayay Ilaahay bariday subxaanahu wa tacaala. Halkan dhegaysta marka, laakinahaa dacat rabbaha, Ilaahay bay bariday, Ilaahay bay bariday, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawn wa camalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Ilaahu waxa ay soo wadaan iyo iga badbaadi iyo Fircawn iyo mabda'an uu rabo inuu ila doonayo inuu igu wiiqo iyo waxaan igu samaynayo, gurigan agtaada iga dhis. Intaasay tiri Ilahay ka weydiy subxaanahu wa tacaala. Qaylo kale iyo idaa waa ka noqonayaa iyo mar daba ku noqon maayo, waxba ma dhihin. Ilah bay baray subxaanahu wa tacaala an yunjiyaha min fircawn wa camalihi. Rabbina muxuu sameeyey? Wuu ka ajiibay. Fastajaaba Allahu ducaa'aha, Ilaahay ducadeedii buu ajiibay.
Dhagaxii weynaa inta lasoo waday, dhagaxaas maysan dareemin. Dhagaxii weynaa ee hadda aan sheegaynay ee wareegsanaa oo xabadka laga saari lahaa iyo dhagxaantii lagu duul tuuri lahaa, inta aan la gaarin ayaa waxaa dhacay wartafacat ruuxaha ilaa baari'iha, ruuxdeedii baa Ilaahay uu qaaday subxaanahu wa tacaala. Nafteedii baa la qaaday, si wanaagsan baa loo qaaday, Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisii bay aaday. Tudalliluha almalaa'ikatu biajnixatiha, ruuxdeedii oo malaa'igtu ay waardiye ka tahay oo saa garbaha ay maaragtay muxuu ahaa garbihii malaa'igta ku hoos jirta ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo kor yeelay. Ruuxdeediina litaskuna fi ljanna, si ay jannada u degto, halkaas ayaa maaragtay la geeyey. Faqad aamanat birabbiha, Ilaah bay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka Fircawn iyo kooxdu maxay sameeyeen? Jir meeshan ah oo macnaha ruuxdii ka baxday ayay waxay ku sameeyeen dhagxaan ku dul tuureen, oo maantoo idil dhagxaan iyo waxbay la dhacayeen. Waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aaday oo shahiidad ah oo min shuhadaa il umma ka mid ah oo tagtay oo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacala ruuxeeda u go'day wey. Faqad aamanat birabbiha, Ilaah bay rumaysay subxaanahu wa tacaala. Wa taxamalat min ajli iimaaniha, iimaankeeda dartiisii ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rumaysan tahay darteed ayay wax walba u hurtay oo markaasina ugu dulqaadatay kulla anwaacu alcadaab, noocyada cadaabkoo idil bay u dulqaadatay. Fastaxaqat, waxay haddaba mutaysatay gabadhaasi an takuuna min nisaa'i aljannati alkhaalidaat, inay ka mid noqoto haweenka ahlujannaha ah ee halkaa ku waaraya, inay ka mid noqoto. Alla ilahay gabadhaas waa mutaysatay, waa saas weeyaan, oo inay ka mid noqoto haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sharafta ay yeelato. Wa sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam run buu sheegay. Xadiis Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen, kada Tirmidiy wa Ibni Maajah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kamula min alrijaali kathiir, ragga waxaa la dhammaystiray, fiirsada, ragga waxaa la dhammaystiray garaadkooda iyo caqligooda iyo ma garanaysaa maaragtay yacni iimaankooda iyo si kastoo isku dubadhacsan yihiin, kathiir in badan, sababtoo ah ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacala aad bay u badnaayeen. Marka nebi kastana waa inuu dhammaystiran yahay. Marka ambiyada Ilaahay dhammaystirnaa iyo saalixiinta rag fara badan oo dhammaystiran baa jiray buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaggiisa ragga xaggooda wax badan baa laga dhammaystiray. Walam yakmul min annisaa'i, laakiin haweenka ma aysan dhammaystirnayn buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo wax walba Ilahay uguma dhammaystirin ilaa afar mooyaane. Afartaa talow yay ahaayeen. Afartaasi waxa weeyaan Aasiya imra'atu Fircawn, wa Maryama bintu Cimraan. Hadda xadiidkan labadaasuu sheegaya, Aasiya iyo Maryama, labadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dhammaystiray oo haweenkii Ilaahay uu dhammaystiray bay ka mid yihiin. Sidoo kale rasuulka alay slat slam wuxuu yidhi: wa ina fadla Caaisha cala annisaa'i ka fadli athariidi calaa saa'iri aطacaam. Caaishana haweenku waxay ka fadli badan tahay sida maaragtay raashinka federationka ee wax walba u dhammaystiran yihiin uga fadli badan yahay raashinka kale ee qaraxa ah ee waxba aan u dhammaystirnayn. Marka raashinka hunguri mar buu leeyahy, waa fiican yahay, wuu ka fadli badan yahay kaas kale, waa saas weeyaan. Sidaasay Caaishana haween kale uga fadli badan tahay bu nabi alayhi salaatu wasalaam. Idan marka Aasiya radia allahu tacaala canha ruuxdeedii waxay aaday ilaa baari'iha litaskuna fi aclaa jannaatih. Wa nas'al allahu tabaaraka wa tacaala an yajmacana fi daari karaamatih. Annaga iyo gabadhaasi, gabdhaha mu'minaadka ah iyo ambiyadii iyo saalixiintii washuhadaa'i wa xusna ulaa'ika rafiiqan, dhammaanteen bu Ilaahay subxaanahu wa tacala jannadiisa uu nagu kulmiyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanaynaa. Halkaas ayay qisadeedii ku dhammaatay Aasiyata binti Masaaxim. Haddana insha allahu tacaala ama yani darsigeena kale oo jimcaha dambe inoo bixi doona wuxuu noqonayaa oo aan ka hadli doonaa Almaashita, gabadhii u shallaynaysay gabadhii Fircoon, mu'minaddii u shallaynaysay gabadhii Fircoon. Yani Fircoon de gurigiisa saaloon iyo waxaa ku yaalay waxaan bukiyeerka yidhaahdaan waxyaabaha timaha lagaga shaqeeyo. Marka gabadhiisa keliya ayaa waxaa usoo shaqo tegi jiray haweeney.
Maaragtay, muxuu ahaa, u shallaysa gabadhiisa keliya, saasna mishaar ku qaadata ayaa usoo shaqaday jirtay. Lidaa marka gabadhaas u shallaysa Fircawn, muxuu ahaa, gabadhiisa iyo waxa meesha ka dhacay oo umuur ah ayaan, hadduu Ilaah raado, iyo iimaankeeda suu ahaa ayaan u tegi doonaa insha Allah jimcaha dambe. Haddana intaasaan kusoo gabagabeynayaa cashirkeeni, darsigeeni maanta. Wa as'al Allahu tabaaraka wa tacaala kama jamacana fi hadihi alghurfa almubaaraka an yajmacana fi daari karaamatihi wa an yakfir lana jamiican, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala cafi caafimaad uuna siiyo fi dunya walaakhira, Ilahay inuuna dhowro. Allah waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu dembigeena dhaafo dhammaanteen, kala taggeenana Allah uu naga dhigo kuwa dhowrsoon. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.